Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka ka codsaday in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan bulshada ay dhibaateeyaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ku nool deegaanada lagu xoreeyay nabaddiidka ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Gadaal iyo dagaalka Shabaab iyo deegaamadii laga xoreeyey. Deegaamadii laga xoreeyey 2 sano iyo bar Soomaaliya roob kama diin. Dadku dad abaaraad bay ahaayeen. Shabaab dhulkii waa ka saarnay intiisii badneed. Wax adeega oo bedelan ma jiro. Shabaabna ceeshiina waa gubay, guryihiina waa gubay. Ceesha kuwii gacanta lagu cabayana wuu aasay, kuwii riig ahaana waa qarxiyey, dhulkii iyo guryihiina waa ka gubay. Waxaa israacay hantidii iyo ceeshii iyo wixiiba waa israaceen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaa jooga ayaan waxaan haysan oo xoolihii ka dhacay. Waxaan codsanaynaa gurmad, gurmad degdega, hay-adaha samafalka. Ilaahay baa wax la codsada leh. Awalba waxay bixinayeen wax uun cawabariisee, in xaaladda meeshaas ka jirta lagu bedelo wax u qalma, in lagu bedelo wax u qalma, wax u qalma in dadka loogu bedelo. Dowladda Soomaaliya dalka ayadaa ka mas-uule, dadka gurmad ha u samayso. Waa codsanaynaa, dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo.
Al-Shabaab waxaa looga itaal rooraaday dagaalada ka socda deegaanada gobolka, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, islamarkaana go'aansaday inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka gobolka iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ugu qorsheysan maamulka gobolka Hiiraan nabaddiidka Al-Shabaab? Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlaya waxyaabaha ugu qorsheysan ah nabaddiidka Al-Shabaab, islamarkaana fariin u diray bulshada Soomaaliyeed si looga adkaado kooxaha bannaystay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed Al-Shabaab.
Waxaana nooga qorshaysan Shabaab ama ha boodo ama ha dego ama aabbihii bidixda ha ku salaamo, Shabaab haddana xooggiisaan burburinaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan degganna waxaan u sheegaynaa, dee Shabaab waa tegaye ha lagu dhiirado. Soomaaliya Shabaab waa tegay, ha lagu dhiirado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa iska firjinaynaa. Qoladii iska kici weydaana ayada khayaar leh. Shabaab annagu waa iska soo firjinnay. Ee ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yidhahdo ma yeelanaynaa oo ma noogu imanaysaa dagaalka? Ma nala gelaysaa? Haddaad nala geli weydaan iyo haddaad nala gashaanba, Shabaab waa iska firjinaynaa annaga, waana ku filannahay, waana iska kici karnaa, waana kicinaa haddaba annagoo kaashanayna qadarta Alla ka sokay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kaashanayna. Halkaa waxaa ka muuqata in Soomaaliya soo kabatay. Halkaa waxaa ka muuqata in uu jaba cadowgii. War Soomaaliya hoy ku dhiirada, Soomaaliya ha ku dhiirataan leeyahay. Nimanku jabe eh, Soomaaliya ha ku dhiirato. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay Soomaaliya ayadu inay isku tashato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya ayadu inay gacanta isqabsato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya inay dareento waxaa jira cadowgu waxa uu yahay, Soomaaliya inay dareento saasaa cadowga leesaa kici karaa. Inta la leeyahay yaa ka jooga ciidan ree magacoodii aaway, maan beesha caalamkaa soo gurmato, isnati beel caalama soo gurmanaysaa ma jirto. Wax beel caalama kuu soo gurmanaya oo Shabaab idinka kicinaya ma jiraan. Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliya cadowga iska dulqaada. War hoy, waa idin tusno daaqad weynaan ka bannaynay Shabaab. Shabaab in gabdhuhu caayaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata. Dagaal la gala waxaa u dambeeya dagaalkii Ceel Qooxle oo adeer yaa ka dagaalamayay?
Yay ahaan wixii Shabaab la diriiray? Yay ahaan wixii dadkii argagixisada adduunku raadinayay ku dilay? Shacab bay ahaayeen. Hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka xooga jirtay, hurin hal hurin oo ka mid a ayaa ciidankaa wehelisano. 3000 oo ninaa Shabaab ku soo weeraray, kitaabkiisaana bidixda laga siiyey. War Shabaab waa tegay, kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa? Soomaaliya anigu intaasaan idin leeyahay, ha isku tashato Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa digniin adag u diray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa gabaadka siiya kooxaha argagixisada Al-Shabaab islamarkaana ka kariya guryaha. Waxaana uu sheegay gudoomiye Jeyte in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii ka kariyeysa kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay gudoomiye Jeyte in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono cid kasta ee guri ka kariyeysa kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo markaan arrimahaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Wallaan ku dhaarto, billaan ku dhaarto, tallaan ku dhaartay, ukumihiisa inaan bixinaya haddaan nabada. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab hadda waxaanu daba joognaa kiisii qoriga lahaa, islaamihiisii, caruurihiisii, ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey nama cafi doono. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ee Shabaabka guryaha ka ijaartay, waa wada garanaynaa intooda badan. Waxaan si cad ugu sheegaynaa qofkii Shabaab guri ka ijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo, gurigana in lala wareegayo oo dowladda la wareegayso. Hadda qof kasta hay Shabaab ha iska saaro. Qofkii inuu Shabaab wanaagsan yahay aaminsan ha ku haysto, laakiin saacaddan annagu u nimaado gurigana waa lala wareegaya, asagana xabsiyaa lagu ridaya.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.